Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta walaalayaal waxaa ku sugnaa guri walaasheyni oo walaalkeeda xanuunsan oo laga harsala'yahay. Waa nin oo waashtay oo muddo ugu yaraan 3 sano ayaa xanuunsan yahay. Walaalaha muslimiinta, gurigan muruga ka muuqato oo hari habeenma laga hurdo, dhibaatooyin weyn aa haysato. Walaalaha muslimiinta waxay ka codsaysaa inay caawiyaan walaalkooda, ay u daaweeyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhibaataa jirto mar waliba wadamada xaafadaha qaarkood, dhibaatooyin oo la soo koobi karaa ka jiro. Walaalaha muslimiinta Ilahi waxa u dhiibay inay caawiyaan, insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Walaasheena, soo dhawow. Xaaladda oo walaalkaaga see waay?
Walaalkay xaaladiisa waa xanuunsanahay, 3 sano xanuunsanahay. Anana haamilaa ahay, waxay deemgujirto hataa dartiisa la ii fuday. Yaa todoba ilma ii joogto oo use oo lex u joogto.
Si fiican.
Xaaskiisana waa ku baxay. Ada 7 bilood, 7 bilood amal waaye oo waxaa imaanayn ninjiniila madabi dhahday. Walaalkay anana waa daaweys lahaay, wax ma haysto. Ilaahay dartiisa leegu caabiyo.
Biidni Illaahi baari, insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta, gurigan maamadan oo ninka hataa waa la furay, walaalkeed dadkaa loo furaa layidhi. Nin xanuunsan oo iska qaylinaayo oo adooro wax dilaayo ayaa la dhashtay. Ayada nafteeda xanuunsan tahay, xaamil waaye. Gabadhan yar ee meeshaan joogta aabaheed waaye, wuu xiran yahay, qof xanuunsan waaye. Walaalaha muslimiinta Ilahay waxa u dhiibay inay Ilaahay dartiis wax u niyeystaan ay dhiibaan, insha Allahu tacaala ayaa ka rajaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ugu dambeyn maxaa leedahay walaashay?
Walaalkay.
Asiga meeqa bilo xanuunsan yahay?
Usi 3 sano.
Si fiican.
3 sano xanuunsanahay.
Ciyaal meeqa u qabaa marka?
Ciyaal todobaa qabaa. An naftirkay dartiisaa lee fure. An naftirkay waa xanuunsanahay 4 sano. Yaa unug aloosheed ku jiro.
4 sano.
4 sano ee unug aloosheed ku jiro. Wax aan Isbitaal lacag la'aana tag waaye.
Isbitaal?
Wax aan haysta malaha.
Si fiican.
Dartiisa lee fure, si aan yeelay malaha. Dadaa dilooya wanan intii oo meel ii geeya rabaa oo lii caabi, Ilaahay haggiis liiga caabi.
Insha Allahu tacaala. Midda kale waa maqlaysin walaalayaal, maamadan waxay sheegtay inay uur oo leedahay oo 4 sano uu yahay oo maaragtay cunug oo ku jiro oo hay naftirkeeda isdaawey la'dahay oo ninkeedan oo furay oo seegeedan oo la joogin. Walaalaha muslimiinta ah, adduunya wax laisku yahay, xilli Ramadaana lagu jiraa. Qof alla qofkii wax awoodo, Ilaahay wax awooday, ha yaraato ha badnaato, maamadan iyo caruurta ha lasoo gaaro. Gurigan markaa imaanay waxyaalo badanaa jiro, hadda kaamirada ma qabanaysa, laakiin dad iska dhibaataysan waaye, xaaladooda Ilaah ogyahay. Annagoo meel joogay naga soo wadeen oo maaragtay oo murugo waxaa ka muuqata caadi ahayn. Walaalaha muslimiinta waxaa ka rajaynaynaa, walaalaha muslimiinta waxaa ka rajaynaynaa meel walba ay joogaan inay caawiyaan biidni Illaahi baari hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Adduunya waxaa isku yahay, haddii Ilaahay caafimaad Ilaah ku siiyey, Ilahay haddii nabad Ilaah ku siiyey, adi familkaaga, habeenkaaga oo caafimaad qabtiin. Dad badana dhibaato qabo, Ilaahay sharta iga xijaabo. Waxaa iin baryaynaa Ilaahay Ramadaanka fadligiisa intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, oo walaalaha muslimiinta oo xanuunsanna Ilaahay waxaa ka baryaynaa Ilahay caafimaad wada siiyo. Walaashayna maanta muruga ka muuqato, gabadhan asaa oo dhalay naftarkeed gabadh yar waaye oo xaaladda oo waxaa ayadaa baxda meelaha
Caseey waaye, caseey waaye, wii caseey keentaa unuynaa.
Caseey waxay ka keenta ayaa cidda ku maaraysa. Waa gabadh yar oo hadda oo isheeg 10 jir ah oo maaragtay oo caseey u baxda waaye. Waa dareemi kartiin oo waalidkeeda xanuunsan yahay oo guri oo qofkii oo shaqey jiray xanuunsaday, wixii kale dumar ahaa waay. Naagtii oo asi qabayna waa sidii la rabay waa laga waayey, way ka tagtay. Marka insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta waxaa ka codsanaynaa inay walaashiina ay soo caawiyaan se walaalkeeda ay u daaweysto, insha Allahu tacaala. Isbitaal iyo meel aa geyseen male mo?
Isbitaal wax meel un geyna ma laha. Ana lacag ma haysto. Aabahey nin dug ah waay oo baadi jiro. Usi yacni le iyo gabartaas leewaay.
Ha agti miya?
Haa, saddex leenahay.
Saddexaati.
Waxana ma haysano. Gaban yariistaan lenoo bixi, aseeyaa noo aadee, wixii noo soo hasho yaa unaynaa. Anana xaamilaa ahay.
Maasha Allah.
Yaa Ilaahay dartiisa nooga soo aabiyo.
Ilaahay dartiisa walaalaha muslimiinta waxaa ku codsanaynaa Ilaahay dartiisa gabadhan ha lagu soo caawiyo se walaalkeeda isbitaal u geyso. Haddii dad Ilaahay oo wax siiyey oo gey kara meelaha oo dhimarka ama meelahaas oo caawinaad isbitaal ay gey karaan, aad iyo aad ay u fiican tahay. Lambarada shaashada oo igu muuqda insha Allah kusoo qorayn haddii Ilaahay. Lambar ma leedahay?
Haa.
Aabe lambarka?
Waa kana.
Lambarkeen, lambarada shaashada kusoo qori doona haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogtaan waxaa iga codsanayna insha Allahu tacaala inaad soo caawi doontaan biidni Illaahi baari. Lambarka shaashada igu muuqdaan kusoo qorayna haddii Ilaah yidhaahdo. Furaha dib had mar furaha waxaa dhahay, waxaa waaye furaha 9 51 50 09.
Lambarkaas shaashadaan kusoo qori doona haddii Ilaah yidhaahdo. Ramadaanulkariim. Walaalahayn muslimiinta ah ha soo caawiyaan walaasheeni iyo walaalkeeda xanuunsan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa saaxiibkiin Mukhtaar Gaduudow, Durduraan nagala socoteen. Mac salaama.
Gabadhiis.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.